Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ma wuxuu ka qayb galay shir YouTubers ay leeyihiin Abraham House? Meesha Cabdiraxmaan Ciro dooda uu kaga qayb galay maxay ahayd? Ma studio YouTubers ay leeyihiinba? Halkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka qayb galay dood oo ka dhacaysay Davos oo dalka Switzerland ah. Doodaasina dabcan waxaa soo abaabulay Abraham House, balse dad aad uga xun ayaa dhahay kulan ma ahayn, dood ma ahayn, ee waxay ahayd studio koox YouTubers ay leeyihiin oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay. Si marka hadalkoodii aan u beenino, waxaan ogaanaynaa waxay tahay Abraham House. Abraham House ma ahan meel koox YouTubers ay leeyihiin. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddayn kuugu filan qoraalkan oo leh waa goob iskaashi martigelisa doodaha inta lagu jiro Madasha Dhaqaalaha Adduunka, ee ma ahan YouTube studio oo markaasi ay shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin. Maxay tahay Abraham House? Waa hay-ad aan dhaqaala doon ahayn oo studio ahayn oo YouTubers aan lahayn, waana platform dadka leaderska ah ay ka qayb galaan, doodahoodina ay ku soo bandhigaan. Waxaana ay ka barbar shaqaysaa hay-adda weyn ee la yidhaahdo World Economic Forum. Waa xarun joogto ah oo lagu qabto doodaha ku saabsan siyaasadaha, dhaqaalaha, nabadda, colaadaha, abaaraha, hogaaminta, AI-ga iyo wixii lamid ah. Waxaana la qabtaa xilliga uu dhacayo shirka weyn ee sanadlaha ah ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka. Hadda waxaad ogaatay in Abraham House aysan ahayn studio YouTubers ay leeyihiin. Haddaba haddana waxaan kula wadaagayaa cidda iskale. Abraham House waxaa aas aasay Daniel Shaqani, nin la yidhaahdo oo taajir ah oo UK u dhashay. Lacagta hay-addanna waxa ay gaaraysaa 40 milyan ama 40 milyan oo dollar. Maadaama Abraham House iyo shaqada ay qabato aad ogaatay, yaa doodaha ay qabato ka qaybgeli kara? Qoraalkan kuu muuqda wuxuu kuu caddaynayaa cidda ka qayb qaadan karta. Waxaana ka qayb qaadan kara dad khaas ah oo lagu martiqaaday, loona arko in ay diiradda caalamka saaran tahay, sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, kana mid ah dadka ka soo qayb galay Madasha Dhaqaalaha Adduunka, islamarkaana lagu soo casuumay. Qofka aan lagu martiqaadin Abraham House iskama soo fadhiisan karo, lagumana waraysto, doodna halkaasi kagama qaybgeli karo, mana la dhegaysto. Waxayna dadka meesha fadhiya u badan yihiin ganacsato, weriyaal oo aad u danaynaya waddankaasi ama deegaankaasi. Haddaba waxaan dareemayaa inaad si wanaagsan u fahantay Abraham House oo been lagugu sheegay oo lagaaga dhigay meel studio ah oo koox YouTubers ah ay leeyihiin oo markaasi Cabdiraxmaan Ciro ka qayb galay. Hadda waxaad ogaatay runta. Shaaciye, runta ayaad ugu imaanaysaa. Muuqaalkan la wadaaga saxaabtaadii. Waa mahadsan tahay. Waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro meel lagu cashaynaya ayuu yimid, dadkii oo dhan ayaa la yaaban, mana lagu casuumin shirka Madasha Dhaqaalaha Adduunka. Haddaba warkaasi maxaa ka jira? Waa been abuur. Shirkaasi gebi ahaantiisaba hadda waad baari kartaa, qof aan lagu casuumin maba tegi karo, mana loo ogolo. Taa iga qor hadda, right now. Haddaad baartidna waad soo heli kartaa. Okay, madaxweynaha meel casho ka jirto miyuu iska soo dhexgalay, mise wuxuu ka mid ahaa dadka loogu talagalay cashada? Yes, wuxuu ka mid ahaa dadka cashada loogu talagalay. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha Israa'iil iyo wafdi uu hogaaminayay iyo weliba Madaxweyne Donald Trump wiilkiisa. Ceeb ma ahan in madaxda aad la kulanto, ceeb ma ahan goob casho lagu wada cunayo in lagu wada hadlo oo shirar gaargaar ah la yeesho. Madaxda meesha ka hadashay waxay ahaayeen sideed madax oo keliya. Sideed hogaamiye bes ayaa loo ogolaa in halkaasi ay ka hadlaan, laakiin dadka la casuumay ee hogaamiyaasha ahaa waxa ay ka badnaayeen 60 hogaamiye. Taasi waxay ku tusaysaa haddii 60 ka badan ay meesha yimaadeen, sideedna ay hadashay, waad arki kartaa xaalka siduu yahay. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay shir kale oo gaar ah oo markaasi loogu talagalay in madaxda la danaynayo lagu waraysto. Cabdiraxmaan Cirona waxa uu ka mid ahaa madaxda aadka loo danaynayey, waxaana laga wareysanayey dhaqaalaha Somaliland.
Wixii ugu dambeeyey ee Somaliland markaasi soo cusboonaa. Waan ku faraxsanahay dhammaan madaxda Soomaalida horumarka ay gaaraan. Qof kasta oo Soomaali ah inuu horumar gaarana way noo wada wanaagsan tahay. Guushaadi waa guushayda, guushaydana waa guushaada. Cidna ma aragtay dhibaato kuma keenayso.
Waxa isweydiinta mudana wuxuu yahay, Cabdiraxmaan Ciro waaba nin hadafkiisa iyo mowqifkiisa u muuqdo, haba raba haba ahaado hadduu rabo mowqifkiisa mid halis yani gelin kara dhulkan Somaliland ee waqooyi galbeed iyo sidoo kale ummadda shacabka reer Somaliland, laakiin waa nin ay hadafkiisa iyo mowqifkiisa iyo waxyaabaha isaga maanta haddii la weydiiyo mowqifkaaga muxuu yahay uu muuqdo wey. Laakiin cidda mowqifkooda uusan muuqanin waa cidda dacayadan hadda abuurayso ee dadkan reer koonfur ee aniga aan ka mid ahay ayaa dacayadahan abuurayo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin waxaa weeye ummaddaas ay dirsadeen, ay ku dhaheen waxaan rabnaa in balsaad meeshaad keen, yani waxaa weye aada gashidbo, yani waxaa weeye haddaa tadaba jiirba, yani waxaa weye gale, waa inaad waxaa weye ictiraaf noo keentaa. Madaxweyne walbo oo soo maraa Somalilandna waxaa la weydiiyaa oo laga codsadaa in uu ictiraaf keenaa siduu ku keeni lahaabo, waxaana uu ka keenayaa cidda marka hore uu heshiiska la galay ee weliba doorashadiisa qeybta weyn ee lixaadna ka qaadata. Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadkay ahayn ciddii isaga wadatay qorsheynaysay inuu yani waxaa weye Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka noqdaa Somaliland. Imaaraadkii haddeertaan iyagiibaa o ku jiro oo gebi ahaanba xitaa waxaa laga saaray Soomaaliya oo idil baa laga saaray, oo xitaa xafiisyadii ay lahaayeen iyo weliba heshiisyadii lagula jiray ee dowladda Soomaaliya kula jirtay gebi ahaanba way kansashay dowladda Somaaliya. Waxaad aragteen in Imaaraadka gebi ahaanba ay hawada ku cuneen. Marka Cabdiraxmaan Ciro adduunkuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo waxaan nahay dad yani isku filan xag dhaqaale iyo xag yani waxaa weeye amni iyo xag yani waxaa weye hub marka la dhahayo, dad isku filan baan nahay, waxaan doonaynaa inaan la ictiraaf. Laakiin waa la ogyahay horto in ictiraafku uu kasoo bilaawdo yani dowladda dhexe ee waxaa weye dowladda federaalka Soomaaliya. Waan ognahay inay meel kale aysan jirin ictiraaf meesha uu jiro, laakiin saa ay tahay haddana ictiraafka waxaa ka go-an madaxweyne walbo Somaliland soo mara inuu ictiraaf keenaa, uu yidhaahdaa ictiraaf qasab laazim. Waxqabadka maanta markii yani waxaa weye dowladda dhexe maanta qof loo doortaa, madaxweynaha loo doorto maanta muxuu ka fikiraa? Inuu ciidan dhisaa, dhaqaale ahaan waxaa weye isku filnaadaa, dhaqaalaha waxaa weye uu dhisaa, muxuu ahaye hadday deymo badan ay jiraan dalka waa inuu yani waxaa weye gebi ahaanba uu yani uu soo yani soo tirtiraa, uu soo gaba yani waxaa weye soo gabagabeeyaa. Haddii ay jiraan muxuu ahaye xag yani ciidan in la hooseeyo ciidamada uu dhisaa, xag yani amni ahaan hadduu ibniga waxaa weye uusan fiicnin amniga inuu yani waxaa weye gebi ahaanba uu suurtageliyaa. Waxaasoo dhan ayaa macnaha gebi ahaanba yani waxaa weeye ay ummadda ayada yani waxaa weye ku dadaalayaan. Waxaasoo shaqaa u taallaa, doorasho qofkii codsi u dhici laheyd, waxaasoo dhan ay ka fikiraan. Dowladda hadda koonfur ka dhisan ee dowladda dhexe intaas o dhan laga fikiraa, laakiin middan yani muxuu ahaaye ka dhisan muxuu ahaaye Somaliland waxa keliya oo laga fikira maxaa waaye? Madaxweyne hadduu imaado maba saarna pressure, keliya wuxuu ka fikirayaa inuu yidhaahda haye waxaan doonayaa inaan keeno ictiraaf, taasna anaa laga sugayaa, yes adaa lagaa sugayaa, inuu hor u dhaqaaqaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay reer Somaliland dacyadan cid u abuuraysa way yaqaanaan, annagoo waxaa weye reer koonfuraan waa naqaanaa. Marka madaxweyne Ciro goolkiis waa la yaqaanaa, hadafkiis waa la yaqaanaa, waa meel u caddahay. Laakiin Xasan Sheekha waad arkayseen, waxaa weeye isagii meesha xitaa ku ceeboobo, ku fadeexoobay, xitaa tegi waa shirki. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka hebel Saalax oo meesha loo diray oo la yidhi kac ka qayb galo, waxaa weye bal adiga wixii meesha iyada ah ee shilmaada laga soo helo waxaa weeye wax noo keen la yidhi. Oo dowlad caloosha u shaqaystay iyo dowlad waxaa weye hadaf iyo wax muuqata yani soo bandhigaysa isku mid ma ah, isku mid ma galaan. War muuqaalka soo miraya intaan muuqaalka mid wixii kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.